Xabs, sida la socoto, toddobaadkan baraha bulshada waxaa aada u qabsaday oo weliba buuq badan iyo hadaleyn badan ka dhaliyey hees ay soo saareen kooxdii la oran jiray Waayaha Cusub oo Nairobi ka asaasnayd, laakiin hadda qurba joog noqotay. Heestaas waxay noqotay ama jibisay scorekii ugu badnaa ee dislike ama dadka necbaanshaha saaray, calaamadda necbaanshaha dislike loo yaqaano dadkii Saaray wa muddo kooban waxay ku heshay dislike fara badan baa heestaas lagu helay.
helitaanka.
Haddana waxay heshay views fara badan oo dad badan baa aada u daawaday. Haddana la yaab, arrimo kaloo la yaab leh ku jira heesta waxaa ka mid ah in dadka dislike-ta saaray iyo dadka muuqaalka daawaday, kuwa dislike-ta saaray ay badan yihiin.
Daawaday Taasna ay muran gooniya dhalisay.
Dadku waxay isweydiinayeen qofku muuqaalka markuu dislike saarayo must waa inuu qofku muuqaalkii uu click dhaho oo ciyaaro.
Waa inuu click dhahaa.
Marka iyadoon la daawanin, sidee dislike loo saaray?
Dadka qaar ayaa ku doodayay in dislike-ta lasoo iibsaday oo cadeemo aan la hubin keenayay qaabka loo iibsado. Wayna jirtaa haddii si loo fiiriyo in dislike-ta YouTube-ka la iibsan karo.
Runtii arrintaa muran badan bay dhalisay, waa se sheegtay. Dadka qaar waxay leeyihin dislike-tan maadaama ay fara badan tahay, lacag baa lagu bixiyey oo in waa la iibiyey si heesta dislike loo saaro. Adig markii ilaa iyo 80,000 ay sii cagcagaynaysay baa la qariyey dislike, oo kooxdii Waayaha Cusub waxay dhammaanba qariyeen botonadii dislike-ta iyo kii like heesta qofka uu ku kala saari lahaa, labaduu hawada laga saaray. Markaas waxaa yaraatay hadalhayntii heesta ee baraha bulshada. Awal mar walbo daqiiqad walba waxaa lasoo qaaday screenshot, waxay maraysaa 25,000, 26,000, 27,000, 28,000. Laakiin markii dambe maadaama la qariyey, dadku waxay waayeen meel ay dislike iyo like ka saaraan. Laakiin ugu dambeyn haddana mar kale ay Waayaha Cusub kooxda la yiraahdo ay heestooda dib u fureen oo dislike iyo like la soo celiyey. Marka heestaas baa toddobaadkan ugu saameynta badneyd baraha bulshada. Daawadayaasheena aan u ciyaarno heestaas. Xabsay, sida arkaysaba heestan waxaa aan halkudhig looga dhigay "Nabar iyo Naxdin". Waxayna u eg tahay heestan waxaa si gaara lagu qaaday ama laga soo horjeeday maamulka hadda Soomaaliya ka Arrimiya.
haya.
Hadalhayn badan bay baraha bulshada ka dhalatay. Fanaaniin kala duwan sida fanaanka la yiraahdo Dalmaryare baa kasoo jawaabay, fanaanka la yiraahdo Cabdi Dhaanto iyo fanaaniin fara badan baa waxay sameeyeen jawaabta heestan oo muran badan baraha bulshada ka dhalisay. Ugu dambeyn sidoo kale waxaa YouTube-ka laga saaray dhammaan heesihii jawaabta u ahaa heestan oo iyana YouTube-ka laga bixiyey. Ma garan karno qaabka ay u suurta gashay dhammaan heesihii marka loogu jawaabay Loogu jawaabay heestan.
Heesihii loogu soo jawaabayay Heestan ee Waayaha Cusub ku luuqeeyeen oo ugu horeeyay dadka usoo jawaabay fanaankii horey ugu tirsanaan jiray kooxda Waayaha Cusub, inkastoo sheegay inuu ka xun yahay heestaasi inay lasoo saareen.
Uu ka baxay kooxda.
Waraysi uu RTN Dalmaryarana siiyey uu ku sheegay in heestaasi uu asaga qaaday aysan jawaab u ahayn heesta Waayaha Cusub. Dalmaryare wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii ugu horeeyey ee usoo jawaabay. Heestiisana hadeertaan waxay ka mid tahay heesaha hawada laga saaray ee jawaabta u ahayd heestii Waayaha Cusub. Ma garan karno sida uu Bilo sheegay sababta looga bixiyey heesihii jawaabta uu ahaa heestii Waayaha Cusub, laakiin waxaan hubnaa in hawada laga bixiyey, hadalheyn badanna weliba ay dhalisay.
Waa sa sheegtay, heese badan. Sidoo kale fanaanka Cabdidhaanto baa isna Dhaanto ugu soo jawaabay, halkudhigeedu u ahaa "Nidaamkiina yes baanu nidhi."
Meeshii noodii u bedelay.
Noodii yes u bedelay. Marka "Nidaamkiina yes baanu nidhi." Dhaantadaas iyadana hawada markay soo gashay oo weliba maalmo kooban ay ku jirto baa iyana hawada laga saaray, walow xalay haddana dib loo soo fasaxay. Marka dagaal weyn baa baraha bulshada toddobaadkan ka dhacay oo iyadoo lagu tartamay Waxba la iskula harin.
waxba la iskula harin. Dabcan saa dhihi.
Baraha bulshada lagu tartamay Habiiqlayso team la yiraahdo oo yaa dadkii u badan oo team la magac baxay Habiiqlayso baa heesaha daba dhigtay oo weliba jawaabihii oo dhan bixiyey. Marka muran badan bay heestan dhalisay. Bal aan dhegeysano oo aan daawano jawaabtii Dalmaryare, maadaama walow isagu usan sheeganaysan jawaab u ahayn, laakiin hees dadku ay u arkaan inay jawaab u ahayd heestii Waayaha Cusub. Daawashaha badan.
Halkaasi aan kaga soo gudubno fanaanka Dalmaryare. Weliba waxaan heestaasi ka mid ahayd heesihii jawaabta u ahaa heesta Waayaha Cusub ee hadalhaynta badan toddobaadkan dhalisay. Mabduucaasi halkan ugu gudubno, barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa.